Salaamullaahi calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaada. Waa difaac qaran iyo gurmud qaran oo mar kale xaalad ay horay ugu digeen, waxyaabahaan horey ugu hadalnay ee maantayto runtii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo furtay ilbaabada naarta, ilbaab naar buu furtay. Horey baan ugu dignay, waan ka hadalnay. Dagaal sidiisaba wax faa'iido ah oo uu leeyahay haba yaraatee ma lahan. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo marka ugu horeyso dhammaan shacabkii Soomaaliyeed meesha ku waxyeeloobay iyo ciidamada mujaahidiinta BSF ta oo runtii wacad ku maray inay ka sifeeyaan caloosha ushaqaystayaasha Imaaraadka soo dirsaday ee runtii rabo inay dhulku Soomaaliya in lagu boobo, wacad ku maray inay ka sifeeyaan magaalada Boosaaso. Waxaan leeyahay BSF tu guulaysta walaalayaal, dad qiimo badan baa tihiin, hanti qaran baa tihiin. Yacni muxuu ahaa dhufeyska ama derbiga maantayto ummaddaas Soomaaliyeed ee maarkino malaayiinka meesha ku nool waxa maanta isku hadlaya waa idinka. Waajibaadkiina dastuuriga ayaad gudateen. Dagaalka kan waxaa waaye waa dagaal cadow soo qaaday, waay Kenyaan iyo Tigrey iyo waxaa soo qaaday, waxaa dagaal idinku soo qaaday iyo Imaaraat. Waxaan rabaa inaan beenteeyo oo aan halkan ku beenteeyo oo yani muxuu ahaa maayarka gobolka ama marka muxuu ahaa bari Boosaaso oo yidhi ciidamada hadduu Ilaahay kuu roon yahay Gorgor ayaa nala dagaalamay, waa beenaalo oo kadaab ah waay.
Boosaaso.
Xabadii baa jahwareer ku riday, aqoon uma lahan. Mar horaan u sheegnay BSF iyo Gorgor waa isku tababar waay, mar horaan kuu sheegnay. Marka waxaa waaye ma garan karno haddee bad iyo beri iyo meel walba meel ay maantayto ay maanta waa aflagaadaan u aragnaa, waa caay. BSF meel joogto Gorgora loo baahday waa aflagaado. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Ilahay ha idin badbaadiyo. Waxaan rabaa qabiir, hawsha waa la kala leeyahay. Aniga nin dhakhtar baan ahay, ninkan garab fadhiyna waa nin milatary ah, waa sirkaal ciidan waay, yaqaana khibradda ciidamada oo maanta oo dhan online ahaa, wararkii ugu dambeeyey magaalada qaabkay wax u dhaheen, wax u dhaceen ishu ku hayay, wixii la kala qabsaday saldhigyadii. Marka hore in xaaladda Boosaaso warbixin naga siiyo guddoomiyaha guud ee difaaca qaran Maxamed Cali oo ku takhasusay arrimaha ciidamada. Soo dhawo guddoomiye, iyo wararkii u dambeeyey magaalada Boosaaso shacabka Soomaaliya la wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Sheergaray barnaamijka.
Bifadlikum sheergaray. In tansuru llaha yansurakum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay baa nasrigan keenay maanta. Waxaan rabaa horta intaan aan arartayda u gudagelin, waxaan rabaa xaaladda guud ee magaalada Boosaaso ee duulaanka ay soo qaadeen ciidamada kooxda Aranjan oo ay gadaal ka riixayaan dowlado shisheeye iyo danaystayaal Soomaaliya u adeegaya cadowga. Waxay weerar ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada BSF ee ciidamada difaaca Puntland ee 23 sano la dagaalamayay cadowga Puntland gudaha iyo dibaddaba. Ciidamadaasi weerarka soo qaaday ee kooxda Aranjan oo waxay kow ka soo galeen dhanka Suweyta. Ninkii yaqaana yaqaana Boosaaso, Suweyta ay ka soo galeen dhanka Suweyta. Sidoo kale wax yar isuga Bangaxow, taliya Bangaxow, ma maqlaysaa? Live baan gelaya, waa soo qaban doonaa. Hadda idaacadda aad bay u shidan tahay, 200 iyo waxaan maraynaa 300 iyo hordhawa maraynaa. Hawshu waa waxaan rabaa inaan falanqeeyo, diyaar baan kuu nahay inaad soo gasho. Halow, halow, wararkii ugu dambeeyey ee Boosaasona sii, maadaama aad maya haddana sii wararkii ugu dambeeyena sii, waa lagu maqlayaa, wararkii ugu dambeeyena sii. Halow. Bal isug marka, bal isug marka, isug marka, telefonkii Doctor Ismaaciil baan kaa soo qabanayaa, isug kaasaa fiican. Ciidamada kooxda Aranjan waxay weerar ka soo ay ku soo qaadeen saddex jiho oo ay fariisamada ciidamada wax iska caabinta ilaalada Puntland ee BSF. Weerarka waxaa lagu jabiyey ciidamadii dhanka Suweyta soo galay Dhinaca madaxtooyada waa lagu jabiyey uu wata Jamcaale, waxaana laga qabsaday afar gaari oo tignika ah oo kale ah shilke, suug iyo gaariga la yidhaahdo qoriga la yidhahdo seekaawaha labadhumoodka ah ee aadka khatarta u ah ee aadka infantryga u halakeeyey. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ee iska caabinta waxay hoobiyaal la dhaceen madaxtooyada. Banka soo qabo markaa kada weyn banka ka soo qabo. Waxay hoobiyaal la dhaceen fariisimihii maleysiyaadkii Aranjan ee la soo arooriyey. Hadda dhammaan maleysiyaadkii la soo arooriyey ee la soo qalday waxay u baxeen dhanka biyo kulule. Marka saaxiibkan Siciidani, waxaan rabaa intaanan u gelin sida qaabku dagaalku u dhacay iyo wuxuu ku dambayn doono ka khibradeenna xaggan ciidanka. Siciidani annagu Baydhabo aan ku wada sugnayn, waxaan ka mid ahayn dadkii ka soo qayb galay sanad guuradii ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Habeen dhawata waa fadhiyey, laakiin mar walba waa kacaya, telefoonu diraya, waa kacaya, telefoonu diraya, telefoonu diraya, waa kacaya. Maanta markay xabadda bilaabatay la yidhi taliyihii madaxtooyada ayaalana waa dhaawac, taliyihii ciidanka ururkii Suweyto soo weerarayna waa dhaawac kale, ninkii ahaa Jamcaale ee BSF ciidanka daraawiishta ee kooxda Aranjan watane baabuurtii waa laga qabsado, waa jabay. Madaxtooyaduna waxaa ku sugan ciidanka Aranjan, ciidankii BSF. Ninkii odaga ahaa casuumaadii iyo qadadii iyo martiqaadkii iyo shirarkii loo fadhiyey diyaarad qaas ah oo weliba qarashkeedu dhabal yahu Baydhaba kala baxsaday, haleel haleel buuna usoo carar. Waxaa u caddaatay mar hadday Boosaaso qabsadaan oo la wareegaan Boosaaso in Garawana ay la wareegi doonaan, saasna kooxda Aranjan dalka looga sifayn doono. Ninkii saas horta ku soo cararay. Waxaan rabaa Dani inaan u sheego gabay wuxuu ahaa: gunta lagama jara geed hadduu ku gabaad yahay, gorgor lama shiraystiyo hashii geela ka irmaan. Daniyow, waad burbaad gadanaysay iyo tanagiyo iyo caagadaad gadanaysay. BSF waa awoodda keliya ee Puntland ay ku faanta wey. BSF waa awoodda ciidamada Al-Shabaab iyo cadow kasta oo soo weerara Puntland ka difaacaysa wey. Shalaa dhalatay waa la shubi jiray. Alwaax baad gadanaysa markay dagaalamayaan wiilashan. 23 sano khibrad ciidan ay dhex fadhiyaan wiilashan, xeraday ku dhasheen, aabbahood baa aas-aasay, xeradii bay ku soo koreen. Ciidanka Puntland 23 sanay dagaalamayaan, khibrad ciidan ku filan waa leeyihin. Generaalada Ruushka ah ma lahan 20 sano dad toos ciidan dagaal ugu jira ma jira dunida. 23 sano dagaal dad toos ugu jira dunida kama dhacdo. Ninka askariga ugu badan 10 sano dagaalama, kabacdina waa la dallacsiiyaa ama waa shaqadu ka tagaa dunida reer galbeedka oo kale. 23 sano khibrad ciidan oo dagaal ah, hub dhammaystiran, sniper-o, night mission qoryaha la yidhaahdo nimankii wataan baad wiilal yar oo aakayaalta usoo dhiibtay oo aad tiri waa Daraawiishta Gaalkacyo ka soo aruurisay meesha la Garowe iyo Dangaro ka soo aruurisay kusoo diisay iyo maxay ahayd Qardho. Waxaan leenahay intii dhibata Allah u naxariisto. Dhallinyarada lasoo qalday, la beenta loo sheegay, lasoo qalday, waxaan leenahay intii dhibata Allah u naxariisto. Aniga marka ka khibrad ciidan ahaan iyo saadaashayda Ismaaciil waxaan kusoo horinayaa ciidan Bulaxa uu soo weerara, ma xasuustaa, oo Kenyaanku soo direen?
Si fiican.
Oo aan mid mid la socda hijirin, oo lasoo afduubay, oo lasoo gidhaashay, oo lasoo qalday, oo gawaari lagu keenay, oo Bulaxa lasoo daadiyey, ma xasuustaa?
Absolutely.
Wiilkii dhahayay qoriga waa laysoo qalday ilkaha dheeraa oo kale maanta noqon 80 askarina waa la hayaa.
Oo nolol.
Oo nolol ah la hayaa oo qoryihii daadiyo waana lasoo qalday. Wixii ka dhacay Badaxa waa ka dhacday Stimow raggii u qabtay oo kale unbaa ka dhacday, wax kale kama dhicin. Aniga marka waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka warkoodii waa diiday. Ciidamada BSF ee xaqudirarka waxaan ugu baaqaynaa annaga oo shacbigii iyo dadkii Soomaaliyeed ee dalkan lexjeclada ka lahaa ah, waxaad tihiin rajadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u taagnaydeen dhowr iyo 20 sano difaacidda, aabbihiin baa ku nafwaayey, ee saraak rag aad jeceshihiin baa ku weydeen. Cadowgan Aaranjaan Shabaabku waa ka daran yahay, ka difaaca dadka. Shacbiga Boosaaso waxaan leeyahay, shacbiga Boosaaso waxaan leeyahay sharafta leh ee qayamka leh, waxaan leeyahay maantaad jaanis haysataan, maantaad jaanis haysataan, jaaniskaad maanta haysataan beri idin soo mari mayso. Opportunity when is coming door. Albaabka mar fursadda mar bay albaabka timaadaa. Maanta albaabka idiin timid, noonadiisha ota idiin taallaa. Haddaad ku laadaan oo aad maanta ciidamadiina garab istaagtaan, dhalinyarada waxaan la hadlayaa Boosaaso, waxaan la hadlayaa qabaa'ilaadka Boosaaso degan, waxaan la hadlayaa shacabka Boosaaso degan.
Hooyooyinka Boosaaso degan, maantaad fursad haysataan adinkoo dulmanayaal ah oo hantidiinnii ma guurtada ahayd iyo guurtadiiba lin ku dul xaraashtay oo dulmanayaal aad tihiin oo aad hashi maxaa la waxay ahayd gabaygu muxuu ahaa, nin hashi uu leeyahay lagu hormaalaayo oo horin ka yara haysato. War dhaxalkiinnii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya kaga tagtay dekadihiinnii iyo eraboradiinnii ayaa hortiinni lagu xaraashtay. Waa haddaad shacbiga Boosaasatiin waad ku dhibantihiin. Maanta jaanis baad haysataan oo aad kaga maanta kaga xoroobi kartaan, magaalooyinka kalena aad kaga xorayn kartaan kooxda Aranjan ee jihadiidka ah ee caqabadda ku ah shacbiga Soomaaliyeed, ee caqabadda ku ah qarannimada Soomaaliyeed, ee caqabadda ku ah wadajirka Soomaaliyeed, ee caqabadda ku ah Puntland, ee caqabadda ku ah dalka iyo dadka. Waxay u naxayaana jirta. Maanta waxaan maanta unbaad jaanis haystaan, berrita jaaniskaan ma helaysaan. Ka faa'iidaysta oo ciidamada garab istaaga. Waaba garab istaagteen ciidamada, garab istaaga oo kooxdan Aranjan ee jidijahadiidka iska difaaca. Waxaan rabaa marka meeshan marka ka qabeen ciidan ahaan marka su-aasha ay markaan usoo noqdo qoryaha lagu dagaalamaya, marka qoryaha lagu dagaalamaya ninkan wuxuu wataa akayaal.
Waa gartay.
AK-47 ayuu wataa. Dhashiikayaasha iyo qoryuhu wato ma lahan proof, ma lahan proof. Waxaa la dhahaa qoriga dhashiikaha ay wataan BSF ku wuxuu leeyahay proof buu leeyahay oo askariga asoon waxba gaarin buu wuxuu raba dilaya. Askariga BSF ku wuxuu wataa laba qori, laba diiradood lah oo midka habeenkii ah, night visionka la yidhahdo, habeenkii ah oo qofka si kaleer ugu dilaysa, iyo midka maalinta ah. Marka way ka khasaara badnaanayaan. Tan labaad, ciidankan waa ciidan well organized ah oo diyaarsan, tababaran, isku xabad bartay, isku helbaderarayo, is yaqaano, tababarka meelka hal mar soo wada dabritay, training hal mar soo wada qaatay, qaabka ay u dagaalamayaan yaqaanaan, saraakiisha hogaaminaysa yaqaanaan, iyo ciidan ashaamudahoo laisku soo aruuriyey isku si uma dagaalami karaan. Dhammaantood qasnad qasnad bay wataan oo inta ugu xiran qori xuna aakay la ordayaan bacay markay siiyaan madaxa lagu dhufanaya kulli. Waana khasaarada ugu badan maanta afartameeyada ay ku dhimatay waxaas wey. Marka 80 baa la qabtay.
Meeqa way nolosha dadka la qabtay? Baabuurta la qabtay?
Afar, saddexna haddaa laysoo sheegay oo Bongax iisoo sheegay, ninka Bongax ahaa taliyaha Bongax wa Bongax wa Bongax wa. Marka saddexna haddaa la qabtay oo dib laga qabtay, laakiin 80 dhalinyaro ah way isdhiibeen, gacmahay kor u taageen. Waxaan rabaa marka inaan halkaan uga jawaabo guddoomiyaha la qalday ama maayarka magaalada Boosaaso.
Asalaamu calaykum, mas-uul subal.
Calaykum salaam, gurmad qoranaya.
War soo dhawow, bal maanta xaaladihii u dambeey nala wadaag. Online baan nahay, live baan ku jirnaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan mar halba wax badan baan ka dignay. Dani asagoo maanta Tukaraq loo joogo, dagaal meel u baahan asagoo og ayaa si xadgudub ah dad guryo degan oo hadduu Ilaahay kuray guryahoodii ku dhex nool oo hantidoodii haysto ayuu guryahooda ku weeraray. Diinta Islaamkana waxay qabtaa qofkii gurigiisii, man qutila duuna maali fahwa shahiid buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha hadda uu ku dagaalamayo asaga ma maalgashanin, rasaas meesha ma geysanin, hub ma geysanin. Yacni waxaa waaye waa dagaal baadil ah oo uu qaaday waaye, waa ciilqab waaye, nin caraysan oo ciil qabo waaye.
Waxaan kuu sheegayaa waxaa gurmad qaran iyo Salaamayaa iyagoo sarkaal ka tirsan ciidamada BSF oo xalay wuxuu hoygiisa kusii socday gurigu wuxuu degnaa ku dhow dekada magaalada Boosaaso baa waxaa ka qafaashay gurigiisa agtiisa ciidamadan laga keenay gobolka Nugaali iyo laga keenay Sanaag iyo ma garatay?
Xaaladii ugu dambeeyey.
Waa gartay.
Siciidana magaalada Boosaaso kusoo daabulayay. Maxaa xirateen baa la yidhi sarkaalkii. Bas BSF na waxay kaxaysatay afar sarkaal bay kaxaysatay oo ciidamada daraawiishta Puntland ah.
Waa gartay.
Xeradooda geysatay. Marka saakay buu dagaalkii qarxay, saakay baa duulaan lagu soo qaada cad, inkastoo iyagu feejignaan bay ku jireen oo way iska ogaayeen dhaqdhaqaaqooda iyo wax walba kala socdeen, kor bay kala socdaan. Ma aqaan inaad aragteen video baraha bulshada lasoo geliyey oo BSF tu ay kala socoto kor dhaqdhaqaaqyadooda iyo fadhiisyadooda, meelahay fadhiyaan.
Waan aragnay haa, fideoga oo diiridaha bahalaha diirida qoriga shiishka dheer.
Iyo raadeerada lagula soconaya.
Marka nimankaan meel walba ay ku jiraan, nimankan waa ogyihiin magaaladan meel walba waxay u leedahay GPS bay u leedahay, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxaa dhacday niman dhalinyaro ah oo lasoo khalday oo aan rabin inay dagaal galaan Baa ka dareemaysaa, ma garat?
Waa gartay. Shacabkii waa gartay, ku soco.
Dagaalku wuxuu kaga yimi BSF saddex dhinac. Dhinac waa madaxtooyada ee magaalada Boosaaso xagga iyo buuraha, dhinacna wuxuu kaga yimid jidka la yidhaahdo Soddonka, dhinacna wuxuu kaga yimid wadada ka timaada xaafadda Suweyta ee dekeda, ma garat?
Waa gartay.
Marka adigu dagaal baan baa dhacay aada u ba'an, shacab badan baa ku dhintay, ilaa iyo dhaawaca dadka shacabka baa labaataneeye ah. Adigu ciidamada dhimashada daraawiishta iyo BSF ta ma sheegi karo, laakiin BSF ta waxaa u badan daraawiishta, aada u badan dhaawacooda iyo dhimashadooda.
Waa gartay. Xabadda hadda ma socota waqtigan xaadirka ah?
Bay haystaan ciidamadan, gabaad bay haystaan. Adigu ninkii Siciidani ahaa Baydhabo wuxuu uga duulay, degdeg uga duulay, waana ku Boosaaso aad bay ugu jabeen, aad bay ugu jabeen.
Beertaan ku ballansanay ka wada
Galabta waxaa loo waday in la geeyo, galabta waxaan u wadnay meel Baydhabo baarka la yidhaahdo inaan geyno oo tamashaleen ahaan inuu u tagay ay ahayd. Qadadii la karay muusan cunin. Hadduu Ilaahay ku rooy, cuntidii wuu ka cararay, airportka ayuu orod ku tagay, diyaarad oo hadduu Ilaahay ku rooy lacagteeda aad iyo aad qaali waa emergency buu raacay, ma garat? Ku soco.
Marka haddaan warkii idiin soo gabagabeeyo, hadda iska xabada yar oo goosgoosaa socda, laakiin nimankii maanta jab weyn oo aysan filanayn baa ku dhacay. Madaxtooyadii bay qabsadeen ciidamada BSF. Hadday qabsadeen kuma aysan nagaan oo iyagu moogta ciidamo duulaana maaha ciidanku waxay tusayeen inaysan duulaan ahayn. Madaxtooyadii hubkii lagula soo weerarayay bay soo qaateen keliyoon, wayna ka yimaadeen, meeshooda ka galeen dhufays.
Goobahoodii horey ay u joogeen bay ku laabteen.
Bay kusoo laabteen madaxtooyadu.
Maxay tahay eedayntan? Waa maxay eedayntan uu guddoomiyihii magaalada Boosaaso uu ku eedeynayo ciidamada xaqudirarka ee ciidamada dowladda federaalka ee Gorgor? Xaggay soo mareen? Ma online bay uga qayb galeen dagaalka?
Siciidani baa hadda soo qoray, Siciidani xitaa.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi ciidamada BSF ta moogta waa ciidamo culus oo aad u culus oo markaa awood ahaan maaragtay isku
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, inaan la wadaago wax yar oo qoraal.
Sug, sug, guddoomiye waa soo noqday. Ha, guddoomiye.
Waxaan aad ula yaabnay oo markaa dad waaweyn aad tihiin oo mas-uuliyiin aad tihiin inaad wax aad doontaan iskaga hadashaan, wax macnaa ma keenayso. Dad baa dadkana mas-uuliyaddii caayayaan, dowladnimadii caayayaan. Waxay ku leeyihiin magaalada Boosaaso waxaa nala dagaalamaya waa ciidamada Gorgor. Wiilkii taliyihii ciidamada ilaalada ee Puntland ee Daraawi ee Puntland BSF, Maxamuud Diyaano, wuxuu soo qoray, Generaal Maxamuud Cusmaan Diyaano wuxuu soo qoray: Markay arkeen waxaysan filayn, waxay dhaheen Gorgor baa nala dagaalamaya. De ciidankan isku capacity, isku tababar ma ahan. Ninka BSF-ka wuxuu wataa fili koofida xabadda ka celinaysa waa wataa, jaakadii ahayd proofka waa wataa, tababarkii waa u dheer yahay, qorigii specialka ah waa wataa. Marka iyo wiil yar oo maskiin oo lasoo qalday, adiga waa un wixii dhex maray Buraxa waa ka dhacay ee ciidamada Gorgor iyo maleesiyaadkii Madoobe soo diray, wixii dhex maray unbaa dhex maray, wax kale ma jiraan. Intii meesha ka dhacday way hadda 80 horma go-an oo qoryihii madaxa ku wata xerida iska dhigta
Madaxii
oo lasoo qalday. Bow waxaa nagala keenay Gaalkacyaan, Tukaraq baa nagala soo kaxay, difaacan kaga jirnay xagga Dangorayaa nagala keenay, Gaalkacyaa nagala keenay, waa mujaahidkii baasan garaacaya. Waxa markaan kuleeyahay well organized, ciidanku wuxuu ku dagaalamaa inay istab yaqaanaan. Kow, ciidanku waxay ku dagaalamaan inay isgaranayaan.
Siyaasi sare soo galay bari, sug.
Ah, soo qabo.
Siyaasi sare, asalaamu calaykum.
Boosaaso joogsama.
Maya.
Calaykum salaam. Ma jooga, Bristol baa joogaa.
Soo dhawow. Wacalaykum asalaam. Siyaasi sare, wax badan baad ka digtay waxa dhacayo, waxaa tahay nin reer bari ah. Soo dhawow, bal wararkii u dambeeyey.
Waa ma arkay saakaan ku kacay mar dhaweyd oo aan halkan yaa arkay sawirada laga soo saaray magaalada. Dee waa iska caddeed ninkan odayga ah wixii laga shaqaynayay 30 sano iyo nabadda iyo wanaagga iyo ummaddu rabtay markuu dhacay oo boobay oo dekadii, airportkii, lacagtii, dhagaxii qaatay, hadda wuxuu marayaa dhiig buu raadinayaa. Kaasunbaa u harsanaa, ma garan?
Waa gartay inuu dhiiggii daato.
Intaasunbaa u harsanayd, waayo xoolo meesha kagama tegin. Horuu dad u laayay oo waa kii Garowe dadka ku dilayey. Marka fariinta ah hadda meesha taalla waxay tahay, inteebaa loo.
Wata waa su-aasha meesha taala.
Waa gartay.
Ma qabo dagaalkan hadda bilowday waa miduu isagu dalbaday, isagaa ciidanka meesha geeyey, isagaa gartii diiday, isagaa hadalka odayaasha diiday, isagaa meel ciidamo qabiilooyin ah oo la og yahay oo Gaalkacyo qabiilba hub ku haysta, Puntland bay sheegtaan, Garoway ku haystaan. Marka waxa qabiil ah oo uu ogaa inay qabiil yihiin, macnaha wuxuu qaatay lacagtuu aad u guran jiray. Marka lacagtu dhib male, marka la guranayo waa la iska qaataa, laakiin wixii baa la fududaaday hadda, wixii waxay la fududay lacagtii la guranayay bay ula ekaadeen waxan.
Sax.
Waa gartay, waa gartay.
Marka hadda uunbaa waxa I don't think xitaa inuu fahmay arrinta bulsho ee siyaasadeed ee Garowe ka jirta ama dhulka Hartiga la sheego ka jirta, oo ah meel lagu qaybsan yahay, lagu dulaysan yahay, aan talo oolin, aan tabar oolin, aan raganimo jirin. Wax kalena ma aha, isaga iyo raggii ka horreeyey baa arrintaasaa u galay. Ninba dhaawac buu geysanayey. Ninkan waa ninkii naasuhu ka jaray, kii hore labada lugood buu ka jebiyey, kii kasii horreeyey adhaxdu ka jebiyey. Marka waxa weeye waa meel la isaga dambeeyey oo Faroole iyo Cabdiweli iyo isaga iyo waxaa weeye nin waliba danihiisu ku raacda. Marka waxaa aad ayaan darro u ah, aad waxaa ayaan darro u ah dadka deegaanka degan ee cashuurta bixiya ee xaqa dhulka u leh muwaadiniinta ee Soomaalida ah in macnaha aayatiinkoodii macnaha shakhsiyaadka noocaasa Deni ka mid yahay ay iyagoo u adeegaya wadamo shisheeye iyo dana gaara inay maaragtay xaaladoodii saa ka dhigaan, waa arrin ayaan darro ah.
Gaariga Jimcaale way.
Laakiin marka aniga waxaan u malaynaya ugu dambayntii ma aha dagaal.
Waa gabdhihii Boosaaso oo aad iyana ka falcelinayay.
Ma garan.
Maasha Allah. Siyaasi sare, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa Dani inuu iscasilaa, inuu iska casilo? Waxa waa ku ceeboobe.
Ciidamada baa ku diray maadaama nin hartiyaa tahay.
Waan jeclaan lahayn inay iscasilo, laakiin waxaa aniga ugu baaqayaa ciidamada BSF inay dhammeeyaan hawshan, Garowe qabsadaan, Boosaaso qabsadaan, kabacdi nidaam dadka ka dhexeeya oo Soomaaliyeed la sameeyo. Dagaalkan ma dhammaan, hadduu bilowday. Waxaan qabaa in Deni ay ka qabsadeen magaalada Boosaaso, dadkuna taageeraan, Garowana qabsadaan, gidina sidaa ku taga, maxkamadna la keeno.
Aad baad mahadsan.
Allah yacizak.
Waxaa sidoo kale haddana noo soo dirayo buraanburo loogu dabaaldegayo guushii taariikhigeed ay gaareen ciidamada difaaca Puntland ee BSF u dhawey.
Oo caga juglayniyo waxaa had boob ku caanbaxda.
Waa gabdhihii Boosaaso wey.
Caga juglayniyo waxaa had boob ku caanbaxda.
Waa gabdhihii Bahdir wey, ma naxaan.
Oo baarlamaankii cuslaahaa weerar ku carbisa.
Live ka jira Facebook, anaa qabada isku live ka jira Facebook, anaa
Oo waxaad casishiyo waxaa had geesi cayrisab.
Haye.
Oo cadaqaatiyo waxaa had cale dooratab. Oo shacab caburiniyo waxaa had keebka ciirsataw.
Ka ciirsataba.
Oo shacab caburiniyo waxaa had keebka ciirsataw.
Okay, ka jar.
Waad ujeedaan gabdhihii Boosaaso oo dabaaldegayaan ku soco.
Bismillah. Marka waxaan rabaa shacabka inaan ugu baaqo ee ku nool Boosaaso, BSF oo la waayo, Puntland oo la waayey waayo. Aniga warkayga ma badno, sababtoo ah waxaa laydinku haysto waxaa waaye, maxaad doorasho u galaysa reer Baryow? Xurmatiin anaa idiin xukumo. Macnaha meesha yaallo Dani ujeedka uu leeyahay, dhibaatada uu wado waa 16-ka kursi ee Boosaaso xaq u yeelatay doorashadooda in lagu qabto ayuu inuu ka dhex kalluumaysto ayuu hadduu Ilaahay ku roya go-aankiisii u ahaa. Laakiin maanta faa'iidadeeda wuu hayaa. Waxaan rabaa dhalinyarada la khalday ee masaakiinta ah ee Tukurag iyo Garoowe iyo Dangori iyo laga keenay iyo Burtiinle iyo Gaalkacyo, dhalinyaradaas waxaan leeyahay isdhiiba. Waa inaad madaxa qoryaha saarataan, hubka aad wareejisaan. BSF waa hanti qaran waayo. BSF waa walaalihiin. BSF waa kuwii darha idinka ilaalinaya waa argagixisadu. BSF waa kuwa dalka ummadda yani deegaankaas ku nool, waa dadka hadduu Ilaahay kuu roon yahay Maantayto isku halleyntoodii ummadda ay ku hurda habeenii maalin waay. Waxaan leeyahay marka ha isdhiibaan shacabkana BSF xaq bay ku taagan yihiin, hala garab istaago, waa hanti qaran waay, waa beenaale dowladda Soomaaliyeed shaqana kuma lahan.
Wacalaykum asalaam. Gabadhii reer Boosaaso. Reer Gaalkacyo, adinku sidaad u aragtaan hawsha socoto ciidamada Duulaanka ku qaaday ciidamadii deegaanka Boosaaso ee BSF?
Live ku jira.
Hooyo, maadaamaad hooyo reer Gaalkacyo tahay oo Cumar Maxamuud tahay, wiilasha Cumar Maxamuud ee lasoo qalday maxaad leedahay ee Boosaaso ka dagaalamaya?
Ma ihi Cumar Maxamuud, ma ihi Cumar Maxamuud.
Haye.
Warnaag Habargidir oo socdaana.
Haye, maxaad ugu baaqaysaa maadaama reer Gaalkacyo daris tihiin? Wiilasha maxaad ugu baaqaysaa lasoo qalday?
Oo eedada ah.
Maxaad wiilasha ugu baaqaysaa?
Imaamada live ay ku jirtaa, u sheeg.
Maya, waxaan ugu baaqahayaa in xabadda la joojiyo oo dadka shacabka lagu dhex dagaalamin, wixii xaqaana la qaato.
Maamadan idaacaddii Daar Cali iyo soo wacday miyaa? Taas ma miya? Idaacadda Daar Cali soo qabtaa maamada raallahu maama. Dagaalka waxaa weeye maamo kale reer Boosaasan u qabnay, ayadana mujaahidada oo dagaalka ku jirtay. Raalli ahaada, cafwan. Marka waxaan rabaa marka anigana sidoo kale baaqa aan halkaan ku ta'kiidinayo waxay tahay guddoomiyaha gurmud difaac qaran waa ila fadhiya, gurmud qaran waa ila fadhiya. Hadal lama laba labaynayo. Ciidamada waxaan leeyahay, wiilal yarar baa tihiin, dad baa idinku soo tabcay, reeraa idin dhalay, hooyaa idin soo korisay, aabbaa idin soo koriyey, mustaqbalkii dalkaa tihiin, ciidankii dalkaa tihiin, cududii berri baa tihiin, dalkan kuwii adinka mas-uulka ka ahaabaa tihiin. Waxaan inkugu baaqaynaa annaga oo ku hadlayna afka ummadda Soomaaliyeed, jid iyo jahadiidka dowladiidka ee dhuunta shacbiga Puntland gooyey, ee qarannimada caqabada ku ah, ee wada noolaashada Puntland caqabada ku ah, ee ta Soomaaliya caqabada ku ah, ha u dhimanina, isdhiiba. Rajada ciidamada ilaalada rajada Puntland isu dhiiba. Kuwii shalay cadowga isu kindhigayey ee buuraha Galgala ka dagaalamayey, ee cadowga Al-Shabaab la dagaalamayey, ee na Puntlandba BSF baa ciidan u ahayd, ciidan kale ma jirin. Maray calas la soo arooriyey, naftiina ha ku milgina. Beelaha Dhulbaanta waxaan leeyahay, kala baxa ciidamadiina. Warsangeliyow, kala baxa ciidamadiina.
Reer Biciidyahan.
Deesribciyaanow, kala baxa ciidamadiina. Meeshaan waxaa is haysato laba nin oo ilma adeera. Nin baa saldanadiisii iyo boqortooyadiisii weerar ku ah. Haddaad u dhimanaysaan bah Dhulbahante, waa in la hadlayaa baanta kiyaana maanta u hadlaya. Aniga hadalka ma laba labaynayo. Wiilka reer Bicdiyaan iyo wiilka Cali Saleemaanow iyo wiilka Ciise Maxamuudow, haddaad u kala hilinaysa bah Dhulbahante iyo Bahdir, oo aad saldanadii Bahdir duulaan ku tahay adoo bah Dhulbahante weerar garab siinayo, taariikhda ku qorayso. Siciidani wuxuu la dagaalamay boqortooyaduu la dagaalamayaa, waa laba jifoo walaal ah, waa boqorkiisii, waa dadkiisii. Waxaan leeyahay dhallinyarada socotee Dhulbahantee lasoo qalday iyo Warsangeli iyo Dashiishle iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuudow, ka baxa. Laba nin oo ilmaadeer haysayso, saldanaa lagu dagaalamaya. Ku soco.
Runtii horta ninka odaygaa marti buu noo ahaa habeenadan, anaka xil weyn baana saarnaa. Maasha Allah, sharaf buu nagu lahaayoo dee si sharaf leh oo karaamo leh ayaan u soo dhaweynay, waxaana tusinay horumarka deegaanada Koonfur Galbeed ay gaareen buu ka qoomameeyey. Dal dadkiisa isjecel, maamulkoodii jecel, dal yani maamul dadkiisa u heelan buu arkay. Ya mashaariic horumarineed 18-ka gobol ee Koonfur Galbeed saddex degmo ayaa la haysta. 18-ka degmo saddex degmo cadowga nabaddiidka Al-Shabaab ayaa gacanta ku hayo. Inta kale hadduu Ilaahay ku roon yahay, 15-ka degmaba waxaa la soo bandhigay wixii loo qabtay, waxqabadkii, iskoolaadkii, dib u dhiskii, xabsiyadii, wixii baa la tusay. Odag intaas horta la xanuunsanaayo xoogo Dani waxaan ku aragnay waa nin xaasid ah. Markaad aragto waa nin ka naxo wax allaale wixii horumar ah ee ummadda Soomaaliyeed ay gaarto, waa nin ku xun waay. Habeenada stress baa ku furnaa. Shirkii intuu fadhiyey daqiiqad walba waa istaagaya, wuu baxayay. Yaa luuja waxay leedahay lii soo qabto, ma garat?
Soo qaba loo jiniyo. Reebicyaha la hadashay ila ciidanka Puntland waa iyaga.
Ma waxa meesha ka dagaalamo waa ayaga.
Waa iyaga, ha.
Inay
Waxaan leeyahay marka Luujana waa soo hadlaysaa insha Allahu. Waxa meesha ka dagaalama waa reebicyahan. Halow, halow. Waxaan leeyahay marka dadka Puntlandow, dad ciidankow, dhallinyaradooy, waxgaradkooy, kuwa la soo qaldooy, Dagaalkan mid aad dalka ku difaacaysaan ma waa ciidamada dalkan difaacaya xoogga u ahaa Puntland.
Asalaamu calaykum, Lujo.
Wacalaykum asalaam, Ismaaciil, see tahay?
Waxaa maanta dhacaya 10 sano ka hor baad ka digtay, sanado ka hor baad ka hadashay. Waxaa dhacaya waad u jeedaa. Waxa meesha in lagu baabiila rabo waa wiilasha reer Biciidyahan waaye. Waxa kaloo dagaalamaan ognahay annaka ma lahan. Nimankii Dhulbahanta ciidankoodii hadda waxaa waaye warar hoose hadda soo dhacaya meesha waxaan arkay Way ka baxeen oo ciidankii yani muxuu ah waxay isu dhiibeen baa layidhi BSF t.
80 baa gashanta.
Bal soo dhawow, maxaad baaqo diri lahayd?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta meel kasta aad dunida ka joogtaan waan salaamay. Salaan ka bacdina waad u jeedaa, Ismaaciil, oo waqtigan ka hadlay arrintaa ayada aan ka hadlay markhaati horta waad ka waa.
Wallaahi bilaahi tallaahi markhaatiyaan kaahay, wallaahi markhaatiyaan kaaga ahay, wallaahi hadda ma ahayn.
Hase ahaatee waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay war isdaaya oo Ilaahayna ka baqa oo waxaad isku diriraysaan ma taqaaniin oo laba jilib oo ilmo adeeraha tihiin oo maxaa la yidhaahdaa waa idiin foolxuma maanta. Maxaa la yidhahdaa magaaladii la yidhi Boosaaso jannay ahayd ee maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo dhan kusoo hiratay maanta inaad burburisaan foolxumay idiin tahay. Midda labaad waxaan leeyahay reer Bicidyaan, waxaan u sheegayaa reer Bicidyaanoo weligiin yaaliinba meel xun baad ku dhiman jirtay, weligiin yaaliinba curyaan baad ahaan jirteen, weligiin yaaliinba dad baa idin raran jiray. Sidaas darteed waxaan beesha reer Bicidyaan leeyahay labadaas nin ee ilma adeerka ah ee maxaa la yidhaahdaa aad ku dhex jirtaan ee mid walba ciidankiisa aad ka midka tihiin, intaad ka baxdaan heshiisiiya oo gacmaha isu saara. Haddaad garan weydaanna waxaad yeelaysaan ka
Ninka naagtan dadka Luuja waxaasan ku nacay dadkan.
ku darsanina oo Ilaahay baa idinku dhaarshay. Waxaad yeelaysaan nimankaa tolkiina heshiisiiyo faraha kala bax. Haddaad diidaan oo halkaa ku dhimataan ama se aad ku dhaawacataan, Ilaahaygi idin bari, Ilaahay baan idin baryayaa.
Luuja ka facadiya marka.
Dhaawacmana Ilaahay
Luuja, jooji.
Jazaak Allah, Lujo, jazaak
Kan ku dhintana Ilaahay waxaan ka baryayaa cadaabta jahanamo Ilaahay inuu geeyo ayaa horta uga baryayaa. Beesha reer Bicidyaan baan la hadlayaanu.
Hadhow marka la hadlo habaarka annaga rabicdaan badan baa nagu xiran, rabicdaan badan baa nagu xiran. Luuja waxaa ku jira rabicdaan badan baa nagu xiran.
Reer Biidyahan ha habaarin, Lujo.
Habaar badan annaga doonayno, annaga hadal ma doonayno.
Habaarka jooji, Lujo. Jooji.
Waxaan rabaa Luujo hadalkeedii wuxuu ahaa wiilasha qoyskeedii la hadlaysay. Haddana qof dumar ay noqotay soo dhow halkan. Haddana qof dumar ay nagu noqotay way iska fududaatay, lama rabo saa. Hadday wiilasha la hadlayso gari lama nin kama qosiso, gardarrada lama wada raaco. Gardarrada waxaa leh Siciidani. Wiilasha kooxda ciidanka BSF ee xaqudirirka ah ee dagaalamaya ee difaaca ku jira la socdo, dal iyo dad bay difaacayaan iyo qadiyad bay ku dagaalamayaan, waana ciidan 23 sano dagaalamaya. Wiilashan hadda dhaqaya boor iyo laga soo kaxeeyey iyo waal iyo galaadi iyo laga keenay uu lacagta soo siistay ee wiilka wasiirka Rabicdiyaan intuu u dirsa lacagta usoo siiyey remiiga ah oo hadda xildhibaanka u rabo u soo aruuriyey oo aan la soconno. Waxaan leeyahay wiilashaasaa talo u baahan, Luujoy, wiilashaasaa talo u baahan. Talo waxaa u baahan ninkan xoolaha sawaabka ee dadka duulaanka ku qaaday. Tala kuwaasaa u baahaane niman guryahoodii iyo cardigoodii iyo ciiddoodii joogo oo dalkan u dhimanayo, u dhaawacmayo, aabbayaashood iyo walaalayaashood ku waayey inaan la sinto. Waxaan leenahay waa dembi qaran wey, dembi qaran ayay noqonaysaa. Luujoy, kala hadal ninkan hadda xildhibaanka la watay anaa baatada ah reebaadiyahu dani wato reer Bicdiyaan ee reer Xaamuud maxay reer Cali Sugulle ee hadda uu wado, ka hadal arrinkaas. Laakiin inaad tidhaahdo Calina garle Caydidna garle ma aqbalayno. Waxaan leenahay marka dagaalkaasi nin baa wado, koox baa wado, dadka cuntay, dalka cuntay, diinta cuntay, ayadaa gardaran. Dagaalkaasi waa dagaal loogu dan leeyahay in lagu baabi'iyo saldanada boqortooyada Majeerteen lagu baabi'inay. Waxaana wada beeshii ka caraysnay dagaalka saldanada. Nin ciil qabaa dagaalka wado, nin aabbihii xildhibaan loo diidaa wado, nin asaga ra-iisul wasaare loo diidaa wado, nin la bahdilaa wado. Ma maanta ma adinka Hartiyow, ma ninbaa maanta nin bah Dhulbaanto ciilqab ah ayaa boqortooyadiinni inku dul weeraraya Cali Saleemaanow? War Dashiishlow, masaasaad raalli ka tihiin? War Saleemaanow, masaasaad raalli ka tihiin? War Cumar Maxamuudow, masaasaad raalli ka tihiin? Ciise Maxamuudow, masaasaad raalli ka tihiin? Bah Dhulbahantee oo duulla nin bah Dhulbahantoo aabbihii qol lagu xiray, asagana saddex mar ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ka qaato ciilqab ah.
Ma aqbalayno waxaas.
Isu Gudoomiye, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego arrintan wax badan bay soo socotay. Hadda xalkeedii waxaa waa in lasoo afjara ayaa muhiim ah. In la is haysto waa laga fiican yahay, maxaa yeelay Dani doorasho waa diiday, Dani in horey loo socdo waa diiday, Dani deegaankan hadduu Ilaahay kuu roon yahay yacni jidi jaha waa u diiday. Dani hadduu inuu dagaal qaaday ay noqoto dagaalka, aniga waxaan la rabay keliya dadka la haysto reer Puntland ee Tukaraq lagu haysto inuu xureeyo ayay ahayd. Hadda waxaan rabaa inaan caddeeyo, Dani dagaalkan waa dagaalkii u dambeeyey ee Dani isku casili lahaa, waay ummadda inay ku bishaaraysan oo loogana adkeedan lahaa.
Looga adkaan lahaa iscasileed. Looga adkaan lahaa.
Maxaa yeelay dagaalkan si unnecessary buu u galay. Saaad og tihiin, nimankan BSF ta ah waa niman qoys ah, waa niman qaran ah, waa niman hadduu Ilaahay kuu roon yahay deegaankaas Puntland oon jirin la abaabulay bay ahaayeen. Nimankan waxaa waaye hubkoodii ayagaa iska leh, dhaqaalahooda ayagaa iska leh, guryahooda ayagaa iska leh, baabuurtooda ayagaa iska leh. Dani damaa xun baa galay baabuurtii, hubkii wixii soo wareejiyey buu yiri. Ya taasna waxaa waaye reer Diyaano mid ka suurtooda haba yaraatee ma lahan, ma ahan. Mar horeba baadil baa loogu diiday, hal cod oo hallaabay ayaa Asad Diyaano looga adkaaday. Aniga ka gurmud qaran ahaan, ka difaac qaran ahaan, waxaan aaminsannahay Asad inuu yahay madaxweynaha Puntland ee xaqa ah.
Waa ka madaxtooyada waa la hayaa, waa ka taliyihii ciidankii madaxtooyada watay, waa ka gacanta lagu qabtay, waa maxbiis, waa la hayaa. Dhammaan saraakiisha ciidamada iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda iyo alfleyda maleysiyaadka lasoo qalday dhammaantiin isdhiiba.
Taliyihii ciidanka hadduu Ilaahay ku roon yahay ee Dani madaxtooyada waa kuwan, waa kan ninkan hadda gacanta lagu hayo, waay waa taqaaniin magaciis muxuu ahaa?
Waa laysoo qalday, waa Ayaanle, Ayaanle.
Ayaala la yidhahda, Ayaala waa ka, waa la hayaa, waa la qabtay, waa kan nolosha lagu qabtay. Waxaan rabaa marka ugu dambeynta inaan kusoo gebagabeeyo ciidamada, yani muxuu ahaa, geesiyaasha BSF tu iyo shacabka Soomaaliyeed ee bari ku nool inaad hadduu Ilaahay ku roon yahay ilaalisaan qarannimada Puntland loo dhan yahay, gogosheed inaad dhigtaan. Hataa annagaa ka soo qaybgelayno, waajibna saaran waay inaad gogol aad dhigtaan oo aad hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad isu keentaan bulshada soo wax isku darsatay oo Siciid Deni burburiyey horay, Cabdiweli buu ummaddan u baabi'iyey, kana waa dhammaystiray. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynaya difaac qaran soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta hadalhaynta marba marba erey baaba. Maalintii duulaanka nagu soo qaadeen maleysiyaadkii lasoo qalday ay xuduudda Kenya nagaga soo duuleen Bulaxaawo, waana la soo qalday baa baxda adeero, waana la soo qalday, qorigan askarta ku sin baa lahayd. Maanta waxay maraysaa ciidamada Gorgor dagaalka maqaab online ay uga qayb qaateen. Markaad mas-uul tahay, Soomaalidu waxay tira dhagaxna meel dhow yuu dhacaa, dhawaqna meel fog buu gaaraa. Markaad mas-uul tahay oo dadka mas-uul u tahay, waa inaad mas-uuliyadda aad xambaarsan tahay ay ku celisaa, ku xakamaysaa. Waa inaad waxaad ku hadlaysa ka fiirsan kartaa. Ma dhicin. Maanta ninkii dhana barasaabka ahaa magaalada baalka ahaa ayaa soo istaagay, ciidamada Gorgor baa halkaa ka dagaalamay. Waa nasiib daradana haystay ka mid tahay. Marka hadal badan haan ma buuxiyo. Istraatiiji ahaan, ciidan ahaan, dagaalku wuxuu ku dambayn doonaa. Horta qoladan maanta reer Sool iyo Sanaag waxay haystaan jaanis. Sool iyo Sanaag, Dhulbahanta maanta jaanis buu haystaa, Warsangelina jaanis buu haystaa. Dubayskan kursigoodii lagu gorgortamayo ee uu leeyahay Deni anaa keenaya qofkaan rabo, Jamaal ma imaanaya dhahayana, jaanis bay haystaan. Warsangeliga kale Cumarka jaanis bay haystaan. Cali Saleebaanka la dulmiyey iyo macaadintoodii la cunay iyo dhulkoodii la cunay jaanis bay haystaan. Dashiislaha magaaladii ay lahaayeen iyo eeraboorkoodii ugaaskoodii la cunay jaanis bay haystaan. Cali Saleebaanka iyo Ugaar Saleebaanka iyo cid walba oo meeshaa joogto jaanis bay haystaan. Jaaniskay haystaana waxay tahay maanta waa lagu waxay ahayd waxay ahayd waa lagu dirsadaa hadduu ruux kuu darraan jiray. Maanta waa kaa sii dabashaday. Kooxdii Aranjan dulmigeedii way baxday, makrigeedii waa tageen. Ka daba oriya oo ka daba rida. Gabdhaha reer Boosaaso ay soo diray buraanburka ay ku dhiiragelinayaan ciidamada ee jiidda hore ku jiro ee wiilasha barafka iyo biyaha la daba taagan ee warbixinta iyo xogaha siinaya, aad bay u mahadsan yihiin. Waa intaasood uga sii dhawaataan qof walba oo shacbiga Boosaasana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxyaalaha ciidanka BSF saacid waxaa ka mid Ismaaciilow meesha kuwan kale waa indha bagaag, waa indha barar, meel ma yaqaanaan. Guriga ay soo galaan waa la sheegaya. Ta gabadha telefoon wato. BSF ku waa saaxiibka bulshada waay, waa ciidanka dadka waay, waa ciidanka degaanka waay. Halkaanay ku jiraan maryacalistii Baf, hoobiyaa lagu dhufanaya halkaanay ku jiraan night mission baf. Horta ragga maanta waxa lagu laayo looga adkaaday waa degaanka ciidda waay iyo dadka. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wixii waraa kusoo kordha waa kusoo noqon doonaa. Annagu marka aniga Ismaaciil waa cudur daaranayna. Annaga Puntland ma nimcin, shacbigeeda ma nimcin, waa jecelnahay. Boqortooyadeeda waa jecelnahay, Boqor Burhaan waan jecelnahay, shacbiga Puntland waa jecelnahay, laakiin kooxda Aranjan waa necebnahay. Waxaan kula dagaalanay qabiil ma ahee, waa jiritaanka mustaqbalkii dowladnimay diidan yihiin. Shisheeyay u adeegayaan, dadkeenni bay cuneen, degaankeenni bay cuneen. Aaranjaan ma sahlano. Aaranjaan waa tan Kismaayo dhibaatada ka wato. Aaranjaan waa tan xaduudda nagu laynayso. Aaranjaan waa tan badaha ayaga gadatay. Aaranjaan waa tan ciidamada daabulayso. Aaranjaan qof Soomaaliya hoos wax u geysan ma jirto. Waa argagixisada Al-Shabaab, way ka daran tahay. Marka intaas
Waa inuu iscasilaa. Waa inuu iscasilaa.
Iscasil muxuu? Xilba ma hayo, waa iskaga tagaa meesha dhe ama la soo qabtaa, sharci la geeya. Qof qof damac qof Ismaaciil waxaa iscasilo qof dadku rabaan.
Ciidanka BSF ta jooga Garowan inay Sax waa.
Qof rajo lahaa iscasilo ama dalka damac kale kana damac ma leh, ummadda ha iskaga tago. Waxaasaad aragtayna caawa Boosaaso xabadda ka riday, habeen dhaweetay wuxuu magaalada Baydhabo kusoo daadiyey 25 nin oo buraashadleydii Puntland ka timid ee meelahan bamaya ku hadasho uu kusoo daadiyey racweyntii weliba inuu qaldan raba. Waxaasaa Soomaaliya madaxweynaheeda raadinaya. Marka reer Puntland waa kaakii idin hogaaminayay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.